Xilli cabsi xooggan ee jirtay oo ku aadan inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa haatan waxaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Raqayle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Sacuud Xaaji Cabdulla Aqiil oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan tuulada Raqayle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan ay jirto fatahaadaas webiga dhulbeereed aada u tiro badan ay galaafatay fatahaadda webiga uu ka geystay tuuladaasi Raqayle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waa magaceeda Sacuud Xaaji Cabdullaahi Kiil. Waxaan deganahay Raqayle Cumar Guudle. Xalay 10-kii saac oo salaada subax waa dilaacday. Ugu yaraan dhul beereedkii oo ku yaalay sisintii qorxeedka ugu dambaystiisa la abuur oo intaas hektar ah oo abaalo ku sugan yihiin oo diir ku taal oo salbuku ku taal oo xil ku yaalo xagtay marisay. Raqayle ka bilaab ilaa iyo Maagey sidaa kuma yaalo. Ilaahay maqadirtiisaa jirta. Fatahaada uu sameeyey eradii oo habeen hore saambaaladii bata waa joogtaa meesha weli saambaaladii xeriisii waa joogtahay. Webigaa mar le sanka ka soo batay iyo caradii cuseeb ah waa haaqda wixii waa socodkaa ay sheegaysaa hal abaal baa laga sameyn hal abaal habkood intaasoo kulan korsinta oo soo goy lahayd degmadan Jowhar sinta maanta soo goy lahayd suuq waa laga dareemi lahay. Waxay saameysay ay ka dhigaysahay eber ka dhigaysahay Raqayle, Gaashaanle, Uwaarey, Baardheere, Maagey, Kulmis iyo maxay dhihi jireen beeraleyda oo ku kooban oo maxay dhihi jireen oo bari jirto intaasoo dhan waa qaadi.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ee guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ayaa haatan ku guuleystay in ay wax ka qabtaan goob la sheegay in aan dad aan la garanaynin ay burburiyeen oo ka hortagga fatahaadda loogu talagalay, kaasoo haatan maamulka iyo guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadda ee Beledweyne ay tilmaameen in cabsi xooggan ay ka qabaan in fatahaad uu ka geysto magaalada Beledweyne webiga Shabeelle. Digniino kale hore ay soo direen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in biyo aad u sareeya ay ku soo wajahan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kaga digeen dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.